Waa loo tartamay. Taariikhda Soomaaliya casriga kama dhicin 90 shaqo ama 90 xil oo loo galay tartan furan. Waxaa ku soo xigay garsoorka dowlad goboleedka Galmudug ayaan ka hirgelinay. Hadda waxaa noogu soo xigtay Hirshabeelle. Waxaan rabnaa dadka ayagoo deegaanka ka soo baxaya, iyagoo dadkooda u shaqeynaya, haddana inaan qof kasta aan ka helno meesha uu ku habboon yahay, kuna tartamo aqoontiisa iyo tayadiisa, ayadoo laftigeeda la tixgelinayo dadka deegaanka fahmi kara ama deegaanka ka soo jeeda laftigeeda la tixgelinayo. Haddana waxaan rabnaa dadkii deegaanka inay tartamaan, una tartamaan shaqada dowladda ka bannaan. Arrintaasna insha Allah waxaan rajaynaynaa hay-adaha kale dowladda ee fulinta iyo hay-adaha kale ah inay ayagana insha Allah ku daysan doonaan. Ugu dambeyn, imtixaanku wuxuu socon doonaa 30, wuxuu socon doonaa 3 saac. Imtixaanka intuu socdo waxaa hadduu ilaahdo insha Allah laydin siin doonaa xog ku saabsan imtixaanka. Qof kasta waxaa laga rabaa in imtixaanka uu tala saarto, nafsadiisa uu tala saarto. Imtixaanka annagaa soo diyaarinay, halkaasuu yaallaa, waa xiran yahay. Guddoomiyaha insha Allahu tacaala furi doona. Guddiga imtixaanka soo diyaarinayay maahane cid kale oo hadda wax ka og imtixaankaasna ma jirto. Imtixaanka waxaa lagu sixi doonaa code ama waxaa lagu sixi doonaa number afgarasho ah. Qofka wuxuu ka shaqeyn doonaa imtixaanka asagoo warqad ku dhegan imtixaanka ku qoraa magaciisa. Imtixaanka markii laga qaado, warqadda waa laga fujinaa. Warqadda waxaa la siinaa number, imtixaankiisana numberaa la siinaa. Guddiga numberka siinaya waa guddi gaara, guddiga saxayana waa guddi gaara. Warqadaada marka waxay u tegeysaa guddiga wax saxaya ayagoo aanan garanaynin warqaddan qofka iskale. Tusaale, waxaa lagu qoray 23, magacaagii 23-aa ku qoran, imtixaankaagana 23, si hadhowdii aysan u kala lumin adiga natiijadaada iyo magacaaga. Waxaan rabnaa marka si hufnaanta aan ugu dadaalno inaan ogaano dhammaanteen imtixaanka qaabkaa in lagu saxayo. Buundada aad keento waa lagu jamcinaa. Haddii interview aa usoo gudubto, alxamdulilah. Haddaa usoo gudbi weyso interview, waxaa ogaanay in qaabka imtixaanka lagu gelayo loo saxayo, oo aysan ahayn hebel waayo qofkaanu iyo waa qof wanaagsan iyo anaa garanaya inaysan jirin.